Nin Daarood markuu imaado mallah, wallahi Daaroodku hala bixiyo mallahi. Ana haddaan baho Puntland aan tago, waxaa leeyahay hala bixiyo. Ani iyo Habiya iyo Raxmeed, wallahi Puntland markaa joogna seema kana ma fahmino. Magaalada Muqdisho markii ay joogaan dadka Daaroodka waa la ixtiraamaa, mala faquuqo, mala buriyo. Muusuudu waa saxsan tahay, magaalada magaaladaada waay.
Muqdisho waxaa iska leh beelaha kuu sheegay Galmaha Abgaal oo afar u qaybsamaan, Celi Cumar iyo Mataa Cabdulle oo Cumar Galmee la isku yidhaahdo oo laba ah. Muqdisho waxaa iska leh beelaha kuu sheegay Galmaha Abgaal oo afar u qaybsamaan, Celi Cumar iyo Mataa Cabdulle oo Cumar Galmee la isku yidhaahdo oo laba ah, iyo Maxamed Muuse iyo Cabdulle Galmaaxa, afar mata, iyo Banaadira Cadadka Shaanshi, Cadadka Shaanshi waa ku jira Cadadka, iyo lix Shiidlaweyn, Waqbiyooy, Reer Baare, Sagaale, Reer Ciise, Garmagalaay iyo haddii ilaa yidhaahdo Walamooy. Lixdaas qabiil oo Shiidlahana waa leeyihin, iyo lix iyo afar Galmaax iyo Banaadiro ayagana lix kalaa, beelahaasaa iskale.
Hadalka Muusuuda ama hadalka Muusuuda wuu saxsan yahay, ma khaldano, ma fahmino. Horta ma dhihin asiga magaalada magaaladeeda waa, ma dhihin. Wuxuu dhahay odooga hadduu dhul rabo ha sheegto, hadduu waaliyahan haliisoo kala caddeeyo dheh, ma fahmino. Dadka dhahaya Muusuuda qabiila u hadle saasoo yeel, aniga qabiil manin. Hata hadaa ana baxo aan Puntland aan tago, wallahi waxaa la ilaahay Habiyii waa hala bixiyo. Hadda magaalada Muqdisho nin Daarood markoo ukaadaadi ukaada hadlina adeer wax afka igal. Had magaalada Muqdisho marka aanay aad magaalada Muqdisho nin Daarood markoo imaado mallah, wallahi Daarood hala bixiyo mallahi. Ana haddaan baxo Puntland aan tago, waxaa leeyahay hala bixiyo. Ani iyo Habiya iyo Raxmeed, wallahi Puntland markaa joogna seema kana ma fahmino. Magaalada Muqdisho markii ay joogaan dadka Daaroodka waa la ixtiraamaa, mala faquuqo, mala buriyo. Muusuudu waa saxsan tahay, magaalada magaaladaada waay, adaa iska leh, soo dhowow.
Ani Muuse Suudi Yalaxow soomaa, Muuse Suudi Yalaxow waa qaraarsan yahay yani. Muxuu ku qaraar sugaya adiga? Sugaya adiga horta, muxuu ku qaraarsan yahay kuu sheego. Horta Muuse Suudi dhulka fiiri, fiiri, Xashiikh markii la yidhaha ma arkino dhulaluu boobo lagu dhahayo, dhul Muuse boobin. Xashiikh hal mid waa lagu qaldi karaa, waayo waxaa lagu qaldi karaa waxay tahay masaajidada iyo ishag iyo qabuuraha uu la baxay waa lagu eedan karaa. Dhegeyso horta, fiiri, laakiin laguma eedan karo. Aamus adiga, aamusay. Fiiri, laakiin laguma eedan karo dhulka, waayo dhulka dhul dowladeed waay. Adaa wax kule, ninkaan wax kule, anaa wax kule. Dad shaqsiya inay degaanna waa qalad. Dhulka dowladda intaa u baahatan intaa iska daysid adduweynaadka, dhul dowladeed intaa iska daysid dhulkaaga adiga sabarloogadaad eesta hadaa u baahata xataa adduweynaadka waa la iskala wareegi karaa, mogtahay? Xashiiq asoo dhulkii dowladda la wareegaya keliya eedaan hadda ku leeyahay, ma fahantay? Muuse Suudi Yalaxowna inta hore u soo helayaaba ka daranba. Ninkaan caqli Muuse lahayn waqtigaas ani waa joogay Bakaare, hal mar ku tijaabiye markuu dhahay ani waa taagnaa Muuse Suudi, ma fahantay? Adi marka Xashiiq waa ninka dalkan xureeyo, dal xureeyo waaye, faraha ka qaad. Haddaa war kale ka sheegtidna Ilaahay maqla, halkaasa kaa cabiraa ka fura. Ninkaan carmalka siisigu raacay Xamar asal.
Hadalka senatarka waa xadiis. Dadka waa la marar habaabinayaa oo micnaha fiis iyo siyaasadaha laga dhex raadinaya. Muusoodii wax xumaana ma dhihin. Ninkaa xataa xildhibaan senatarka wuxuu yidhi senatarkan senatarkii ka horreeyey nin wanaagsan oo akhyaar u ahay. Marka maadaama uu saas uu leeyahay ninkan senatarkan in ama fowdo oo waday ama oo maxaan ku rahdaa khabaar moog oo yahay oo siyaasadda waddanka oo la soconin aan uu tusayay. Marka mideeda kaleeto Muuse iyo arrinkiisa ayadoon la gidgidinbo, dowlad jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya in la dhaha iyadoo la dhahay sooma maqlna. Dowladihii ka horreeyey dowladdan jamhuuriyaddan saddexaad waxay ahaayeen centralism, hadda waxaa u gudbeen federalism, maamul goboleedaa loo gudbay. Maamul goboleed kasto hanti qaran oo dowladdii hore aa dhex taallo asaa u arrimiyey. Maamul goboleedka maxaan ku rahaa maadaama uu arrimiyey dowladda dhexe iyo Muqdisho, Muqdisho dad laga leeyahay mala qofka waa caasimadda Soomaaliya, min Raas Kaambooni Raas Caseyr qof kasta iskale. Muuse hadalkiisa xadiis waa sax.
Kuma qanacsan Muuse Suudi hadalkiisa ani shalay. Wuxuu yidhi magaalada caasimadda, wuxuu yidhi qabiilow ka dhigay magaalada, wuxuu yidhi macnaha waa ka dhigay qabiilow ka dhigay.
War ma wadhihina mitraaf.
Nin reer Puntland ayuu yidhi shalay xageed guri ku leedahay? Nin reer Puntland xageed ku leedahay?
Abgaal ayaga.
Muuse Suudi, Muuse Suudi warkaa.
Maxaa u bedelay?
Nin dhanoo nin Muuse Suudi waa nin dhanoo senator ah oo weyn oo oday ah oo baarlamaanka u weyn. Dhegeysta haddaan kuu sheeg warkay inuu qabiil shal u kala bixiyo Soomaaliya ma ogasha adugu magaalada caasimadda?
Qabiil maba dhihin.
Waa uu yidhi.
Ma dhihin.
Maxay ti marka?
Ninkaan dhul hadduu ka maqan yahay ii sheegto yidhi waa la siinaya.
Ninkan dadka Soomaaliya u doodaya xaqooda.
Soo doodaya maxay tahay xaqooda?
Dadkan Soomaaliya inaad barakicido ma ogasha? Dadka Soomaaliya inaad barakicido ma ogasha?
Ma tahay war wax
Maya, ma ogasha dadka Soomaaliya barakicido?
Waxay yartay Sooma shacabka Soomaalida waxaa weydiinaa dastuurkii 60-kii soo kuma qorneen in hanti dowladda hadday dhul u baahato ay qaadan karto, hadday ka maarantana ninkii lahaa in lagu celiyo, soo kuma qorneen?
Bangiga Soomaaliya waa in lagu rido oo hanta dhooraha ah, hanta dhooriya ah. Dhul haddii la gaday danta guud waa hanta dhoore in la marsiiyo akoonka madaxweynaha ku dhacda baasha qayb isqaldeynaya qey.
Dhulkiina ganacsataa la wareegtay, maxaa dhul dowladda ay leedahay ma jirto, waddankiina ganacsataa la wareegtay.
Dhegeyso, dhegeyso marka, dhegeyso marka, dhegeyso marka, waxay iga dhegeyso, waxay iga dhegeysataa. Wasaaradihii dowladda yaa waxaa yidhi waan ka maarannay, maadaama ay ka maarantay dastuurkii 60-kiina ay ku qoran tahay goofnimeed ay ahayd, maadaama dowladda ay ka maarantay yaa dib loogu celinaya ninka ilaahay lagu celinaya dadkii lahayna yaa waay senatarka dadkooda xukumo waay, ayagaana qaatay, ayagaana u arriminaya.
Warkayga dhegeyso, dhulka danta guud horta dadka laga barakiciye dowladaha caalamka waxaa ka jira ninka haddii dhulka loo baahdo inaa meel kale la dejiyo. Aaba intee la dejiye? Aabe hanta dhoore iyo aawo Soomaaliya oo hanta qaaranta.
Anaa dhegeyso, dhul la dumiyey, dadaa la barakiciyey, waxaas waa sheekaqaaley. 35 sano degan, adiga ma dhalan dhulka markii la qabsanayo, adiga ma dhalan dhulka markii la qabsanayo. 35 sano nin deganayo maanta inuu dhaho masaakiina ahay waa qalad. Masaakiintu waxay degtaa meelaha bannaan oo waxaa waye guriga kiristagtaa. Laakiin dhegeyso, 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 shan iyo fiiri aniga maanta ma dhalan markii dhulkaas ay qabsanaayeen, anigoo dhalan nin dhulka qabsaday oo 35 sano deganaay inuu maanta masaakiina ah oo dhaa waa been. Teeda kale nin Soomaali dhul ka dhexayso oo wuxuu ka haystaa 10 guri oo haystaa oo kiraysta, 10-ka guri kiray u tahay, mid walba kiro ka qaataa. Sidaasaa waxaa leeyahay 10 guri ninkii lahaa waxaa leeyahay waa masaakiin. Masaakiin maan waxaa masaakiin eh dadka waxaa waaye kiraysatada. Adi marka dadaa kirayso dhul teeda kale, midda kale dhulka yaa bixiyey? Dhulka yaa bixiyey? Teeda kale shacabka yaa dhulka siiyey? Dhulka Soomaaliya siiyey.
Iskoolada jaamacadaha in la dumiyo ku saxan tahay? Iskoolada jaamacadaha in la dumiyo, meelaha wax lagu baranayay in la dumiyo ku saxan tahay, oo masaajida la dumiyo?
Yaa u fasax koodar? Yaa siiyey? Shaad fiiri inay meel ganacsi markaa samaynayso yaa ku siiyey? Marka dowlad marka soo fasax qaad, amar la'aanaa degtay, amar la'aanaa degtay moo dhulka yaa ku siiyey adiga?
Hadda waxaa tiri dadka, waxaa tiri macnaha laba laba guri, afar afar guri leeyihiin dad masaakiinoo maata anaa waddada ku arka aw afarta guri waxay u degi waayeen gurigooda labaad.
Kuu sheeg, waxaa kuu sheeg, dhulka yaa siiyey Soomaalida? Dadka masaakiinta yaa siiyey? Yaa dejiyey?
Dhulka danta guud in la degay sharciga dastuurka bay ku qoran tahay.
Dadka dejiyey sheeg, sharci darra maa ku degay?
Dowladda haddaysan u baahneen waa inaa shacabka u degaa. Haye, shacabka haddana haddii loo baahdo dhulka danta guud, haddii loo baahdo waa in loo
Shacabka inay dejiso meelo bannaan.
Haa, taas waa loo baahan yahay.
Shacabka maadaama hooyo saaka
Shacabka Soomaaliya haddii la barakici waa ina meel deja. Mudane madaxweynaha ixariyaa waa qaldoomay.
Dhulkan seedka hadda dhisaan madaxweyne Sheekh Shariif soo ma dejin dadka? Madaxweyne Sheekh Shariif soo ma dejin dowladda dhulkan seedka ku yaal?
Hadalka ku qanacsan tahay?
Dhulka la dumiyey aniga mootaa wadaa, wallaahi dhulka la dumiyey soo u yiilay iyo maanta soo u yaallo laba cali is weydiimaysa xataa. Waa dhul qurux badan, waa wadoodhina laga furay, waa meel qurux badan, maasha Allah. Teeda kale dadka dhulka la dumiyey Soomaaliyaa la dejiyey, isla ayakiyaa la dejiyey. Waxyaaba yarar oo qallaad waa dhacaan, meel walba qalad waa ka dhacaa. Yah dhulka fiiri, Saybiyan oo kale fiiri, Saybiyan oo kale waxay joogtaa cabir ahaan dhulkeeda waa 200,000 oo dollaray joogtaa. Waxaa la dhahaa 6000 dhiibta, 6000 iyo 8000 dhiibta, 8000 maa Saybiyaana joogtaa. Teeda kale aniga hadda maanta haddaa tago
Dadka degnaa weedo ay degiin waa maalba idaacadaha ka hadlooyin.
Weedo waa dhul Soomaaliyeed, waa digi karaan.
Wadanka macnaa Seebaan soo dhul mid miya? Seebaan dhul Soomaaliyeed maan miya? Macnaha maxaa marka?
Saybiyaano.
Horta Seebiyaana Kenyatta maa leh dhul Soomaali, dhul Soomaali ya. War xarumaha dowladda dhulkaas hadda dhulkii waxa waaye oo qamadiga dowladda lagu xareyn jiray Seebiyaana ka hadlayo. Waxaasna waa lagaa ogyahay. Cunug xuma shalaatana caana nuug waay wallahi daraata u dhashay wallahi.
Fiiri, cana nuug waa iyo waxaas imamaan dhegeyso, dhul Soomaali dhul war ana adaa garle, adi gabara waqti garmelid ha dhegeyso, ana odaya waxaan fiiri.
Garcaasaana la yidhahdaa, garragad maa kan.
Layda qof weyn oo hadli kartii keen anigaa ma hadlayo.
Dadkii la barkiciyay calasha hadalka muslim soo arkaa.
Muuse hadalkiis waa saxsan yahay. Yaa dadka dugud dhul nin walba oo dhul degan dhulkiis waa leeyahay. Dowladda dhulkaas siliig waa arta tawfiiq shibi shicibaa iska leh. Dowladdu barka in qaadaro waay. Mafahmoon dhib weyn u arkaa waxaas. Haa, qaabdaro waaye. Dhulkan dhowr sano la deganaayay.
Hadda waa imaadeen, dhul baa la dumiye.
Aniga horta Muuse Suudi hadduu shacabku u doodayo waa taageersanaa, laakiin hadduusan shacabku u doodayna sanatarkiis qabaan dhahaa.
Horta Muuse Biixi, ninka la yidhaha Muuse Suudi, in maaragtay laga hadlo oo bulshada arrimaheeda maanta ka hadlo, waaba waxaan u arkaa ummad baaba'day oo mustaqbal darra ay turjume dadkii qamqamlayaasha ahaa oo dadkan soo baabi'iyey uu ka mid yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka barofesoraa oo dadka noloshooda ka fekeraya inay u hadlaan oo matalaan. Marka ninka asagaba ka naxsanba oo habeen walba ku riyooda asagoo maxkamad saaran. Haa, marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, ninka la yidhaha Muuse Suudi, hadalkiisu qabad male, waa dembiilayaashuu ka mid yahay maxkamad sugayaasha, insha Allah.
Marka maxaa leedahay hadda hadalka Muuse waxa lagama soo qaadi karaa?
Wax laga soo qaadi kara male. Nin asaga waxa weye is og inuu dembi galay oo dalkan dembi ka galay oo mar walba isla ilaah dalkan uusan nabad noqon oo maxkamad yeelan oo lagula xisaabtami waayo macnaha. Marka dhallinyaradana waxaan leeyahay qabyaaladda iyo ree hebel ka baxa, waxba tari mayso macnaha. Ee si wadaniyadnima oo waxa weeye dal jacayla u hadla oo waxa weeye waddanka idinkaa iskale, mustaqbalkii maanta iyo berri aad tihiin. Marka ree hebel iyo hebel waxaa ka baxa.
Arrintaas ani waa ka soo horjeedaa. Mid magaalo kale ka yimid inay u mushaaxday magaalka, adna magaaladaada inay marti ku noqoto, macquul maaha middaas. Barnaamijkan 4.5 in la tirtiraa qabaane, qofkii wax yaqaano xilka inuu wax laga siiyo.
Teendhada Afisyoone in loo laabto waa ogoshaamo?
May, ma ogole. Doorasho qof codaa taageersana.
Haa, doorasho qof cod waa taageersanaha dhawaata. Aniga ada isku qalbigaana.
Doorasho waa in lagu heshiiyo. Doorashada aniga waa rabaa, waana mustaqbalka, laakiin waa in lagu heshiiyo oo wadar ogol ay noqoto. Leanna teendhada maalintii la tegayey maslaxadaa la bidaayey, berrina haddii maslaxad bido anigu waa ogola. Aniga ma ogeli doorasho lagu kala qaybsan yahay oo hal qof iska qabta, ma ogeli.
Hadda Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waxaan leeyahay idinkina hore u socda tiim Farmaajo. Aniga horta xisbiga Noolay Nabada taageersanaayo. Tonow waa ku jiraa, been ma idin sheegay.
Nabadii nol ah, war waa waalantaaniyo. Waddankan dadkii xoreeyaa joogo, mana baxayo. Xasan Sheekhaa joogo, weligiisna ma baxayo.
Hadda ka horaa tireen Xamar annagaa leh, dal Soomaali waa Xamar, ogow imaankiin wasa.
Xamar unugaala daarbis haddaa kugu celaa maqle.
Xamar inig ma leediine, waa lili leeyahay. Inig waxaa leediin goobkaa leediin goob.
Xamar unugaale shalana waa lehen, haddana waa leena, unugaana le Xamar.
Xamar anagaa iskale, waa sax. Xamar Abgaala iskale.
Aasanka dhuudhi ukaadi ukaadi ukaadi, Abgaal mabtiid be goofley maa tahay qaabka waa kaa shakiyada. Xamar waxaa iska leh Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waaye. Caasimadda labaadna waa Hargeysa. Ninkii dood qabana xagga ha istaaga, laamiga kale bartankiisa waa la duubaa.
Ay, qabiilka iga daaya. Xamar maxaa ka leedahay hadalka Muuse?
Hadal Muuse waxaan ka leeyahay horta hadalka laga sheegayo inay yani ilaah kugu darnaadee xildhibaanada inay iyaga wax toosiyaan ayagaa laga rabay. Meeshaan meeshaada maahan iyo dhulka dhulkaaga maahan iyo 100% horta.